الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Weli waxaan ku jeex jirnaa bishii barakaysan ee Ramadaan. Waxaan ku dhex sugannahay bishii qiimaha badnayd. Waxaan ku dhex jirnaa dayfkii iyo martidii aan wax badan sugaynay. Waynala joogtaa oo dayfkii baa weli nala jooga. Maalmaheedii ugu horhoreeyey ayaan maraynaa. Bishanna waxaa loogu talagalay wax walba oo cibaadaad ah oo khayr ah oo wanaag ah in la siyaadsado. Waxyaabaha bishan la badiya waxaa ka mid ah in Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay aaminay oo Rabbi rumeeyeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, Ilaahay xusuusta, dikran kahiiraa, dikri fara badan, xusitaan badan Ilaahay xusa. Wasabbixuuhu, nasaha ilaa subxaanahu wa tacaala, hufa ilaa subxaanahu wa tacaala, ka ilaaliya oo ka nadiifiya nusqaan iyo waxaanu cuntamin oo dhan. Waxaan Ilaahay u qalmin ha ku sheegina. Ilaahay owlaad ma lehe, owlaad buu leeyahay ha dhihina. Ilaa subxaana wa tacaala xaas buu leeyahay ha dhihina, ma lehe. Ilaa subxaana wa tacaala wax walba oo iska hufay idinkana ka nadiifiya. Malaa'igta yuu Ilaahay la hadlay mar allaala markuu doonay inuu Aadam abuuro. Markaasuu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igay, arlada Khaliif baan rabaa inaan u sameeyo, wax isbeddela, bini aadam isdhaxla, jiilba jiil noqda ayaan rabaa inaan sameeyo. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Maxay dhaheen? Atajcalu fiiha, ma waxaad yeelaysaa, man yufsidu fiiha, mid arlada fasahaadinaya? Aadanuhu Ilaahayo arladu fasahaadina. Man yufsidu fiiha oo wayasfiku dimaa, dhiig qubaaya. Calaamadaha ay ku sheegeen malaa'igta oy ku tilmaameen aadamaha waa ku sifaysan yahay. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak. Anagaa ku tahirayna Ilaahay, iska dhaaf, hanagu abuurin. Rabbiyo arladuu fasahaadin, macaasi buu ku fasahaadin, zinuu ku fasahaadinayaa, cay iyo waxyaabo badan buu ku fasahaadinayaa, soonka inuu si wanaagsan u soomi waayo, inuu ku dhex xumaan sameeyo. Man yufsidu fiiha oo wayasfiku dimaa, dhiigga qubahaya, wanaxnu nusabbixu bixamdika, mahaddaada anaga ku dheehan aan Rabbuu ku nasahaynaa. Rabbi bay nasahaan malaa'igta, Rabbi bay hufaan, Rabbi bay xusaan. Xuska Ilaahay kama noogaan, xuska Ilaahay weligood ka noogi maayaan. Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Saa darteed baa waxaa la yidhi malag malaa'igta ka mida ayaa jira, maalintii Rabbi qalqay buu sujuud u dhacay, ilaa hadduu sujuudsan yahay. Ilaahayuu weynayna, Ilaahayuu xusaa. Haddaan annagu Ilaahay weynayn weyno oon xusi weyno, agtiisa maxaa ahaaday? Waxaa ahaaday kuwa Ilaahay xusa, kuwa Rabbi nasaha, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeya, wahum laa yafturuun, aan noogaynin. Qadaan aada waa soo qadaynaa ma laha, waa malaa'igta. Waa seexanaynaa waxoogaa ma laha, waa jiifanaynaa ma laha, waa nasanaynaa ma laha. Haddaad kibirtaan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, bini Aadamow, dikrigayga aad ka kibirtaan ood i xusi weysaan.
Oo wax allaala wixii aniga mudnaa aad dhihi weysaan, agtayda waxaa ahaaday kuwa nasaha billeyli waannahaar, habeen iyo maalin, wahum laa yafturuuna, ayagoon daalaynin. Malaa'igtaa loola jeedaa. Malagaasuu u sujuudsan yahay, waa sujuudsanaanayaa ilaa maalinta qiyaame laga gaaro. Sujuudda maalintaasuu ka soo kacaya. Allahu akbar. Waa maalintii la khalqay ilaa hadda, ilaa qiyaamo ay dhacdo. Bunka qiyaamo marka la yeeriyo, madaxa kor u soo qaada, markaasuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Ilaahayow, iska kay cafi, kuwa ma caabudin xaqa cibaadatika, cibaadadaada xaqeeda makuu caabudin. Ilaahayow, weligii xumaan ma gelin, weligii wax ma samayn Ilaahay uusan raali ka ahayn. Maalintii la qalquu sujuud u dhacay, ilaa hadduu sujuudsan yahay. Qiyaamo marka la gaaro koruu u soo qaadaa, waa cudur daaranayaa: subxaanaka allow, adigaa hufan, kuma caabudin xaqa cibaadatika, saan ma ahayn cibaadadaada, waan gaabiyey. Wamaa qadaru llaha xaqa qadarihi, ma aysan weynaynin Ilahay qadarintiisa. Walaalayaal, Ilaahay oo la xuso waa camalada Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn. War ma idiin sheegaa shay ka fadli badan min infaaqi adahab waalfida, qalin iyo dahab la bixiyo, la nafaqeeyo? Ma idiin sheegaa camal ka qiimo badan inaad cadow la kulantaan oo qoorihiina ay googooyeen, kuwiina kuwoodana aad googoysaan, wax idinkaga khayr badan? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala dikru Allah, Ilahay xuskiisa waaye buu dhahay nebiga sala Allahu calayh wasalam, aw kamaa qaala. Xuska Ilaahay waaye waxa intaasoo dhan ka weyn. Xuska Ilaahay waaye waxa intaasoo dhan aad iyo aad uga weyn. Idan qofku waa inuu Rabbi xusaa. Qofka inuu Rabbi xuso wax dhibaato ah oy ku gaaraysaa ma jiro. Sababta waxay tahay wisqaad lagaama rabo. Waa yadkurullah. Nebiga Ilaahay buu xusi jiray calaa kulli axyaanihi, xaalaadkiisa oo dhan. Si kastaad Rabbi ku xusi kartaa. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ulul albaab yaa la yidhaahdaa? Dadka caqliga badan yeeyihiin dadka ulul albaabka? Aladiina yadkuruuna Allah, Allah afkooda kama joojiyaan, carabkooda kama baxo, mar kasta Rabbi bay xusaan. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, dhinac dhinac ayagoo u jiifa. Dikriga Ilaahay xaalad kastaad ku samayn kartaa, xaalad kasta iyo si kastood u taagan tahay. Wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna. Dikrigaa wuxuu keenay inay fikiraan, maskaxdooda inay shaqayso. Wayatafakkaruuna, maxay ku fakarayaan? Fii khalqi asamaawaati iyo walard, samaawaadkii arlada oo makhluuqa Ilaahay kuwa ugu waaweyn ah ay ku fikirayaan. Orahdoodu maxay tahay? Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatila. Ilaah kan ciyaar ciyaar uma abuurin, waa iska dhex soconaa, waa iska dhex maraynaa, waa dhex jiifnaa, samaawaadkii arlada dhexdoodan markaa ku jirnaa. Haddana qofku ma ku fekaraayo Ilaahay, ma ku xusayo subxaana wa tacaala. Arladan waa islaaxsan tahay, arladan waa la wanaajiyey, ha fasahaadinina, xumaan ha ku fasahaadinina, macaasi ha ku fasahaadinina. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, islaaxinteeda kadib. Munaafiqiinta markay wax halleeyaan ee la dhaho laa tufsiduu fi lardi, maxay dhihi jireen? Inamaa naxnu muslixuun, waa islaaxinayna. Waa munaafiq, waa urku gaale, calooshuu ka bukaa, qalbiguu ka bukaa. Fii quluubihim marad fazaadahum Allahu maradan. Haddii la dhaho war ka dhaaf, war ka jooji arlada fasahaadka aad ku waddo, inamaa naxnu muslixuun, Allah u markhaati kacay: alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Mufsidiin ayaga waay, wax wax fasahaadiy waa munaafiqiinta, laakiin ma oga buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ilaahay ma oga ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna, waxay ku fakaraan samaawaadkii arlada abuurkooda, ayagoo dhahaya: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka. Ceeb ma lihid Ilaahu, nusqaan ma lihid Ilaahay, waxaan kuu cuntamin oo dhan waad ka sarraysaa, subxaanaka.
Faqinaa cadaaba annaar. Xuska Ilaahay wuxuu baray cadaabka inay Ilaahay ka magangalaan subxaanahu wa tacaala, in cadaabka xanuunka badan Ilaahay ay ka magangalaan. Faqinaa cadaaba annaar, ilaa naarta cadaabkeeda naga badbaadi. Haddaba qofka dikriga Ilaahay 24 saac ayuu qaban karaa, wuu samayn karaa, afkuu ka xusaa Ilaahay. Waxyaabo culus ma aha. Ninbaa rasuulka u yimid oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, sharaa'icda islaamka way igu badatay." Markaas waxbaa la isfaraa: "Hal shay ii sheeg aan ku dhego, hal shay aan qabsadoon ku dhego." Laa yazaalu lisaanuka, buu dhahay nebiga, carabkaaga yuusan ka zuulin inuu ku qoyan yahay dikriga Ilaah subxaana wa tacaala. Ha ku qoynaada dikriga Ilahay carabkaaga, markasta yuusan ka bixin waayo. Macnaha mar walba ha ku dhex jiro dikriga Ilaahay. Waxaa dhan waxaa kaa kaafinaya oo kulli isu shamlinaya oo dhammaan isu keenaya muxuu yahay? Waa dikriga Ilaah subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay aad buu u weyn yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'ig sayaare la yidhaahda socoto, waxayna raadiyaan meel Ilaahay lagu xusaayo. Adduunkay ku soo degaan, sayaaraa la yidhaahdaa, way lugeeyaan, xaafadahay dhex maraan, magaalooyinkay dhex maraan. Yaltamisuuna, waxay dalbayaan oo ay raadinayaan rag meel fadhiyo Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah waalbaaqiyaatu asaalixaadka Ilaahay tilmaamay kuwa waayo buu dhahay nebiga sal alla alay wasalam. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati dunya waalbaaqiyaatu asaalixaat, haraaga baaqiga noqonaya fiicfiican oo alla agtiisa lagu liibaanayo. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban, xagga abaalmarka Ilaahay xaggiisa layska abaalmariyo baaqiyaadka saalixaadka u fiican. Wa khayru amalan, wax la yididiilsado oo la dhaho aakhiro amay ku anfacaanna kuwaasaa ugu fiican. Waana subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Saasuu xadiidku markaa ku fasirayaa. Idan qofka dikriga Ilaahay inuu joogteeyo, dikriga Ilaahay inuu sii wado, dikriga Ilaahay inuusan afkiisa ka bixinin, taa waa midda laga doono. Qofka iimaanka lehna waa laga rabaa dikri ilaa Qur'aanka u weyn. Inama almu'minuun, mu'miniin yaa la yidhaahdaa, aladiina idaa dukira Allah, marka Ilaahay la sheego, waa aayaadka Alla marka la akhriyo, waa Qur'aanka marka la akhriye la sheego. Idaa dukira Allah, kow maxaa ku dhaca? Wadnuhu uga dhaca Qur'aanka. Wajilad quluubuhum, waa cabsanaya marka qalbigii baqdin ayaa ku dhacaya. Saxaabada qaarkood ama taabiciyiinta qaar baa laga sheegaa aayado Qur'aan ayagoo akhrinaya, qayb ka mida markay soo mareen inay intay istaajiyaan istaaga ay ka dhacaan, markaa dhintaan nafta ka baxda. Fa idaa nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Markuu soo gaaray nin taabiciyiintii salafka ka mid ahaa wuxuu akhrinaya suuratu Mudathir: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Dhulkuu ku dhacay, famaata, waana dhintay walaalay Cumar radia allahu canhu. Waxaan la soconaa adayga, xoogga, shadiidnimada uu markaa qabo. Watuur buu akhriyey ama qof akhrinaya ayuu soo agmaray: watuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cadaabka Ilaah waa dhaca, waaqic waa imaana, waaqic waa idinku duldega, waaqic waa sugnaana. Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Wax difaacaya oo celinaya ma jiro. Janaase oo kalaa gurigiisa loo keenay, janaasada sida loo xambaaroo kale. Dhowr maalmood buu mataqaanaa u xanuunsanaa aayaddaa darteed, kadibna lagu soo booqanayay gurigiisa. Dikriga Ilaahay Qur'aanka ku weyn, dikriga Ilaahay Qur'aanka u sarreeya, dikriga Ilaahay aad in loo badiyo ummaddu ku dadaalaan, nafta ku noolaata.
Kalluunku ma noolaan karo hadduusan biyo ku dhex jirin. Qalbiga iyo iimaankuna ma noolaan karo, wuu dhimanayaa haddii dikri Ilaahay laga waayo, Rabbi xuskiisa haddii laga waayo. Waayo, jirkeennan wuxuu ku caafimaadaa, jirka caadiga wuxuu ku kobcaa, wuxuu ku wanaagsanaadaa, wuxuu ku ma taqaannaa miisaan badiyaa raashinka marka la cuno. Waayo, jirka abuurkiisa wuxuu ka yimid arlada, wuxuu rabaa wax dhulka ka soo baxa, masage iyo bariis iyo ansalaato iyo moos iyo wax dhulka ka soo baxo u baahan yahay. Ruuxdu laakiin kor bay ka timid, nafsadan kor bay ka imaaday. Ilaahay mooye qof kaloo cilmigeeda yaqaanaa ma jiro. Maalin maalmaha ka mid ah, nebiga oo jidka maraya, yuhuud intay aragtay waxay dhaheen: "Abalqaasim waa kanay, ruuxda weydiiya, ha idiin jawaabeen hadduu wax yaqaano." Way istaajiyeen. Qaaraa yiri: "Naga dhaafa, hanagu weydiinina, wax kale ayuu idin keenina. Ninka waa nin dhib badan, wax haddaad weydiisaan wax kaloo idinkugu siyaadina, haddana naga dhaafa hadalkiisa." Maya, waa weydiinaynaa. Go'aan baa lagu gaaray in la weydiiyo. "Yaa Muxamed, waxaad nooga warantaa ruuxda." Cabaar buu aamusay nebiga sal alla alay wasalam. Saxaabigii la socday wuxuu yidhi: "Waxyi baa ku socda, haddaa waxyi loo samaynaya, waa loo waxyoonayaa." Cabbaar markuu aamusnaa, madax uu kor u soo qaaday ayuu yidhi: "Wayas'aluunaka can iruux," ruuxday ku weydiin doonaan. Ee qul iruuxu min amri Rabbii. Ayagaa ogaa ruuxda qof taqaana inaysan jirin. Waxay yidhaahdeen: hadduu ka jawaabana nebi ma ahe, waa beenlow. Hadduu ka jawaabi waayo ee uu dhaho "Anigu ma aqaana, Rabbi baa yaqaanana," waa nebi runlow ah. Markaasay soo degtay: "Wayas'aluunaka can iruux," ruuxday ku weydiin doonaan. Qul iruuxu min amri Rabbii. Waxaad dhahdaa ruuxda waa amar Rabbigay, qof taqaanaa ma jirto, say u taalla ma naqaano, jumligeedii culayskeeda ma naqaano, say u samaysanta ma naqaano. Wayas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri Rabbii, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmiga xaggiisana laydinkama siinin ilaa wax yar maahane. Idan ruuxdu haddii ay xagga sare ka timid, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay wax meel wax sare ka yimid. Qur'aanka xirkuu ka soo degay, dikriga ilaa xirkuu ka soo degay, wax kasta oo wanaag ah, xus Ilaahay ah, Ilaahay la weyneeye ah, takbiir ah, xagga kor bay ka timid. Marka waxay ku noolaanaysaa ma aha beriis iyo baaste iyo hilibe, waxay ku noolaanaysaa ruuxdu waa Ilaahay dikrigiisa iyo Qur'aanka iyo taacada Alle subxaana wa tacaala. Bedel maa jirku uu ku kobco, ku weynaado wax la cuno iyo wax la cabo, laakiin ayadu sidaa ma aha. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaah buu qalbigu ku xasilaa. Qalbigan in la xasiliya haddii la rabo, Ilaahay baa la xusaa. Qalbigan haddii la rabo inuu dego, Ilaahay baa la xusaa. Waayo, xuska Ilaahay waa shay aad iyo aad u weyn. Haddii salaada jumco la aadaamo, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw hee ilaa dikri illaahi. Dikriga Ilaahay salaadaa loola jeedaa. Markaa khudbada u soo carara, orod digdig ah ma ahe, dhaqso imaada, idinkoo tartiib u soconaya imaada, saasaa markaa loola jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Beec isaga soo taga, beeca isaga soo taga, qiimo ma lahane wakhtiga. Beeca iska joojiya, wax faa'iida ma laha wakhtigaase. Dikriga Alla u imaada, dikriga Ilaahay u soo degdega, xuska Alla u imaada. Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca, dalikum khayru lakum, kaasaa idin khayr badan kuwa kadaatihiin. Haddii salaadda la tukada ka warrama, faidaa qudiyat asalaa, salaadda haddii la guto oo la tukado, fantashiruu fi lardi, faafa, baxa, shaqooyinkiina dib ugu laabta, dukaamooyinkiina furta, xafiisyadiina fadhiista, gawaaridiina kaxaysta. Faidaa qudiyat asalaa fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaahi, adduunkiina u shaqaysta, raadiya fadliga Ilaahay. Adigoo fadliga Ilaahay raadinaya, wadkuru Allaha kaiira, wax badan Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Laakiin saan u dhex gala adduunku waa ku dhex jiraa ma aha. Adoo shaqaysanaya, adigoo fadhiya, adoo ganacsigaaga jooga, adoo iskuulkaaga jooga, adoo xafiiskaaga fadhiya, yaad Rabbi xusaysaa subxaana wa tacaala. Wadkuru Allaha kaiiran, maxaa ku xiga? Lacallakum tuflixuun. Markaasaad liibaanaysaan. Waxaan la liibaani la'nahay waa dikriga Ilaah oo nala ka waayey.
Waxaan khayr iyo wanaag u gaari la'nahay waa dikriga Ilaahay oo aan ka tagnay, oo aan xilmaannay, oo aan ka seexanay. Xaaladdu hadday saa gaartana, qofku hadduu wax badan Ilaahay xusi waayo, waad aragtay kalluunka marka badda laga soo saaro, bannaanka loo soo tuuro, dhimashuu u dhow yahay. Intuu ku dhex jirana waa ku dhex ciyaaraya, waa ku dhex sugnaanaya. Qofka intuu Rabbi xusaayo xaaladiisu waa sida intii Alla xus uu ku jiro, saasuu xaaladiisu noqonaysaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankani bacdamaa aan ku tilmaannay inuu dikriga Ilaah uu ugu sarreeyo, Rabbi markuu noo soo dejiyey Allahu nuuru samaawaati waalard mathalu nuurihi kamishkaatin, aayaddaa markii la akhriyey oo Ilaah subxaana wa tacaala uu tilmaamay nuurka xaggee laga helaa, nuurka xagguu yaalaa, Qur'aanka xagguu dhex yaalaa? Fii buyuutin adina Allah, waa guryo Ilaahay uu idmay, uu fasaxay. Fii buyuutin adina Allah, guryo Ilaahay uu idmay in Rabbi lagu dhex xuso. Fii buyuutin adina Allah an yudkara fiiha ismuhu, magaciisa in lagu xuso. Yusabbixu lahu fiiha, guryaha waxaa ku tasbiixsadaa bilguduwi waalaasaal, galab iyo subaxba, rijaal, rag baa ku tasbiixsada, rag baa fadhiya, rag baa laga dhex helaa guryaha. Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi. Dikriga Ilaah beec iyo tijaaraha ka mashquulinin. Dikriga Ilaahayna salaada waa la dhihi karaa. Xilligaasaa loo tilmaamayo waxaa guryaha laga helaa oo jooga rag laa tulhiihim aysan mashquulinin tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi, salaada Alleh aysan ka mashquulinin. Laakiin dad bay ka mashquulisaa, dad bay salaada Ilaahay beec iyo tijaaro ay ka mashquulisaa, howlo adduun ay ka mashquuliyaan. Ummad fara badan oo salaadii subax intay tukadeen duhur iyo casr iyo maqrib ay taa isugu gaartay, cishaha isugu daraaya. Sababta maxay tahay? Adduunku u shaqaysanayay. Waa dameer oo kale. Dameerku waa shaqeeyaa, waxyaaba fara badan buu sameeyaa, waa la xamaashaa, ilaa Ilaahay uu ku tilmaamay qofka diinka Ilaahay aan ku dhaqmin ama bartay ee aan ku camal falin muxuu la mid yahay? Ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, dameer kutubo waaweyn oo cilmiga la saaray oo kale. Dameerka haddii kutubaha cilmiga dhabarkuu ka saaran yahay, ma yaqaan nafacaad iyo waxyaabaha ku jira, ma awoodo intuu iska dejiyo, soo qabto, uu barto, uu fidiyo, akhriyo, ku intifaaco, asagana culayskaasoo kaluu ku yahay. Marka guryaha waxaa ku sugan rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Maxay sameeyeen? Wa iqaami asalaa, salaaday oogaan, wa iitaa'i azakaa, zakaday gutaan. Yakhaafuuna yowman, maalin bay ka cabsadaan, tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, indhaha iyo qalbiga uu gadgadoomayo. Waa maalinta qiyaamaha. Argagaxa maalintaa jira darteed, idilquluubu lada alxanaajira, qalbiyaalku kalxamahay soo gaarayaan, inay soo dhacaan bay sigayaan, inay ka fuqaan bay sigayaan. Waa howlka iyo shiddada iyo kurbada iyo dhibaatada jirta maalintaa darteeda yuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, intuba gadgadoomayaan, intuba ma hanan karaan, ma istaagi karaan. Cabsi baa jirta, argagax baa jira. Argagaxa maalintaa jira waxaa laga badbaadiyaa waa dadka Ilaahay xusay, waa dadka Ilaahay weyneeyey, waa dadka khayrkii wanaagga ku dadaalay. Malaa'ig baa loo soo diraa, malaa'igtaa baa u imaanaysaa. Markii hore waxay ugu timid markay sakaraadka ahaayeen, markay dhiman rabeen, sida Ilaahay tilmaamay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa dhahay Rabbigeen waa Ilaahay, uma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa korkooda ku soo degaysa. Maxay leeyihiin? Allaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha murgoonnina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta jannadii laydin yaboohaayey. Waa malaa'ig. Naxnu awliyaa'ukum, la jirkiinaan nahay annagu. Haddaan malaa'igtii naxariisteena idinkoo soo diray aan nahay, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka wa fi alaakhira, labadaba, nolosha adduunka iyo midda aakhiro annaga awliyaalkiina ah. Rabbi markuu idan tilmaamaya xaaladda muxuu yidhi? Laa yaxsunuhum alfazacu alakbaru, ma murjinayso dadka iimaanka leh fazaca iyo argagaxa weyn ee maalinta qiyaame markaa jira.
Watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igtii baa la kulmaysaa. Maxay leeyihiin? Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Waa maalintiinii laydin yaboohaayey, waa maalintii Ilaahay idin ballan qaaday. Haadaa yowmukum marka la leeyahay, waxaa la tilmaamayaa mu'miniinta aakhiray leeyihiin, laakiin adduunka ayagu ma laha. Xadiisaa tilmaamay qofka mu'minka adduunku waa uu xabsi, laakiin wuxuu u noqonayaa kaafirkana janno. Qofka mu'minka ah addunya waa sijnu lmu'min, qofka mu'minka xabsigiisa iyo jannatulkaafir. Meesha qofkay janno u noqotay waa khasaaray. Meesha walbahaarka badan, argagaxa badan, dhibka badan, cayda badan, aflagaadada badan, xanuunka badan, jirada badan, haddii lagu dhaho waa jannadaadii ka war. Laakiin qofka mu'minka meeshan meeshiisii ma aha. Waa dhibtoonaya, waa rafaadaya, waa tukanaya, waa wisqaadana, waa sooma, waa gaajoona, waa baahana, dhib badan buu markaa marayaa. Idan maalintaa waxay u noqonaysaa maanta qofka mu'minka ah adduunka sijni oo kale ayuu markaa u yahay. Suu doono uma hadli karo, xabsi buu ku jiraa. Suu doono wax uma cuni karo, waa inuu xalaal raadiyaa. Suu doono uma shaqayn karo, waa inuu shaqo nadiifo xalaala raadiyaa. Suu doono uma seexan karo, waa suu nebigu u seexday inuu u seexdaa. Suu doono wax uma qaban karo, sida nebiga uu qabtay inuu markaa u qabto. Idan bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa aad iyo aad u fiican khayrkii wanaaggan aad lagu dadaalo, Ilaahayna laga baqo, Rabbina aad loo xuso, walaa siyama xilliga aanu ku jirno bisha Ramadaan. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii aan soomno. Wabillahi towfiiq, Allahu subxaanahu wa tacaala.